Mid ka mid ah khilaafyadii ugu adkaa ee soo mara dowladihii ku-meelgaarka ee dalka loo soo dhisay ayaa xilligan oo kale sanadkii hore soo maray Soomaaliya, kaasi oo ruxay gebi ahaanba siyaasadda dalka. Khilaafkaasina waxa uu u dhexeeyey labada shariif ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana ku lug yeeshay hay'adihii kale ee dowladda. Khilaafkaasi waxa uu ka aloosmay wakhti kordhin dheeri ah oo ay dowladda hesho, maadaama ay xilligaasi ku fashilantay in xilligii loo idmaday ay ku qabato howlihii loo xilsaaray. Laakiin khilaafkaasi ayaa yimid xilli uu dalka lahaa xukuumad wakhti kooban jirtay, waxqabad muuqdana la timid. Wixii uu khilaafkaasi isdaba jiitamo oo hadba marxalad ka qaraartii hore uu madaxa la sii galo, waxa uu markii dambe isku beddelay gorgortan iyo ka hadalka arrimo awood qaybsi, iyadoo asalka khilaafka ee labada shariifna looga yeeray magaalada Kampala si loo kala xukmiyo. Ra'iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aada uga carooday arrintaasi ayaa markii ay taariikhda ku beegneed 7da bishan Juun shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu aada ugu dhaleeceeyey xasaasiyaddii jirtay inuu taariikhda ku beegneed 7da bishan Juun.
Jiraa gorgortan xukuumadda in wax laga siiyo, macnaheedu waxa waaye gorgortan. Gorgortanku goormuu yimaadaa? Gorgortanku wuxuu yimaadaa markii xisbiyo ay isdhinac ordaayaan. Annagu hadda hal xisbaan nahayba. Marka isaguna ma aha majority leader, ma aha, waa shaksi speaker ah. Majority leader ma aha, waa speaker. Speakerku ma laha gorgortan. Shaqadiisu wax alla wixii ka soo baxa baarlamaanka yuu leeyahay inuu sheego. Ma aha in uu gacmeeyo, uu gorgortamo, ma aha.
Shir muddo 4 cisho ah ka socday magaalada Kampala ayaa ugu dambeyntii labada shariif iyo xubnihii beesha caalamka ee shirkaasi ka qaybgalay waxay isku waafaqeen heshiis lagu sheegay inuu ka koobnaa 10 qodob, waxaana uu kala ahaa: 1, in doorashada madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba dib loo dhigo muddo sanad ah. 2, in doorashooyinkaasi la qabto ka hor Agost 2012. 3, ra'iisul wasaaraha wuxuu go'aansaday inuu dalka gudihiisa isku casilo muddo 30 cishaa gudahood. 4, madaxweynaha 30 cisho ayuu kusoo magacaabi doonaa ra'iisul wasaare cusub, baarlamaankana waxay ku meelmarin doonaan ra'iisul wasaarahaasi muddo 14 cisho ah. 5, in lasoo dhiso wasiiro ku salaysan nidaamka 4.5 laguna dhiso wadatashi iyo is-aaminaad, wasiiradana waa inay noqdaan dad aqoon leh. 6, baarlamaanka iyo xukuumadda cusub waa inay iska kaashadaan ka gudbinta dalka marxaladda kumeelgaarka iyo gudashada adag sida nabadda, dhammaystirka dastuurka, diyaarinta doorashada, dib u habeynta baarlamaanka, xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed ee ay wax ka go'aan. 7, in la dedejiyo howlo qeexan, qorshe wakhtiyeesan iyo waajibaad tilmaaman. 8, waa in la joojiyaa dagaalka warbaahinta, waana in muddo sanad ah wax mooshin ah laga keeni karin madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kalena xukuumadda laf ahaanteeda wax mooshin ah lagama keeni karo haddii aanu jirin sabab iyo daliil xoog badan. 9, in 6 bil kadib dib u eegis lagu sameeyo howlaha hay'adaha dawliga ah. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, madaxda urur goboleedka IGAD iyo EIC waxay dib u eegis lagu sameeyo sadeed oo howsheeda ay noqon doonto dabagalka waxqabadka iyo fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey, iyadoo kala shaqayn doonta AU iyo UNPOS, wuxuuna guddigan cunaqabateyn iyo ciqaab saari doonaa ciddii heshiiskan burisa. Qodobadan oo ku midoobay heshiiskii loogu magacdaray Kampala Accord waxa ay dadka qaar ku sheegeen inuu yahay dana shaqsi oo sheeko qaran loo bedelay, mana jirin taageero uu heshiiskan helay marka laga reebo saxiixayaashii ku adkaysanayay, waxaana ka dhashay kacdoon shacab oo lagu diidan yahay, waxaana dalka iyo dunida meelaha ay Soomaali ka joogtaba ka curtay dibadbaxyo looga caraysan yahay heshiiskaasi, waxaana uu xaalka noqday sida tan.
Annagu Farmaajo nab noogama horreyn, dooni mayno, baddaan ku daadanaynaa, baddaan ku daadanaynaa haddii uu isxasilo. Caanood Xuseen.
Shacabka haddaan nahay annaga Maxamed annagaaba doorannayba, dad aan la dooranaa raba inay la tartamaan. War ma doonayno annaga dadkaas. Waxaan u baahannahay Maxamed in magacayaga iyo shacabka dartiisa u joogo.
Farmaajo waa laga dara, muxuu waddanku qabtay, wuxuu dadku qabtay, dadkaa jecel, ciidankaa jecel Farmaajo waa laga dara, muxuu waddanku qabtay, wuxuu dadku qabtay, dadkaa jecel, ciidankaa jecel, danteena horgeliya, magaalo nabad buu ka dhigay.
joogo.
Farmaajo ayaa u rajaynanaa rajada madaxweynimo.
War nin islaam adaahee soo dhowow, war dalka iyo dadkuba aduu kuu baahayee soo dhowow, war wixii aad tidhi kelmaddaad
Annagaana dooranay, annagaana rabno.
Shalay gaajadii waxay shacabka doonayaan ayaan doonaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka ciidamada xoogga, wuxuu aad u taageersan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad arkaysiinoo dhammaan oo dadweynahan waxaan ka nimid shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed rabin, shacabka Soomaaliyeed, waxaan shacabka Soomaaliyeed rabina ma rabna anag.
Waa ka xumahay in Farmaajo laba Shariif ku heshiiyaan in Farmaajo meesha laga saaro. Farmaajona asagaa waddankan madax ka noqon doona.
Dhallinyaradii, askartii, cuqaashii maanta magaalada waxaan kaa rabnaa laba maado in aad maaragtay baddan maraakiib la keeno. Dal kale haddaad noo haysidna aadna rartid, haddaadan noo hayna dalkeennaan rabnaa iyo xukuumadda adigu. Waxaan kaloon kaa rabnaa laba maado, laba maadaan. Waxaan rabnaa natiijada cid kale oo dhagahayna u furan yihin ma jirto. Maanta shacabku ay dhegaysanayaan. Waxaan kaa rabnaa inaan guryaheennu ku noqonayno iyo inaan shaqadeenna wadanayno. Waxaan rabnaa waxaan ku seexanno xala maana seexan. Waxa waaye qalbigaana laga dilay, indhahaana laga tuuray, dhibaata iyo basaasa isugu kaaya daran, gaajadaa nooga daran.
Hadda waxaa yeelaysaan hal iska hoydo, hal iska hoydo, carruurta haloo tago.
Maxaan rabnaa? Haye, haye, haa, haye, haye.
Soo ma garan? Waa mahadsantihiin maanta. Maya, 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 hala tago.
Maxaa natiijaa?
Natiijadu waa fiican tahay, natiijadu waa fiican tahay, insha Allah.
Haye, haye, haye.
Wax walba waa kheer, si fiican bay ku dhammaan doonaan. Hal iska hoydo, yaa habeen wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa dibadbaxyadaasi oo ay aad u carageliyeen waxa uu ku tilmaamay qaar la abaabulay, lacagna lagu bixiyey, dowladdana aan looga adkaan doonin.
Waxaan la soconnaa mudaaharaadka lacago fara badana lagu bixiyey. Ma rabno inaan khaldanno mar labaad. Haddii dad badan ay u haystaan haddii la buuqo oo mudaaharaad la sameeyo inaan kala cararayno, ma kala cararayno. Waxaan la dirirnay Shabaab oo iyaga ka awood badan, waxaan la dirirnay Alqaacida oo ka awood badan, maantana guulaan dul taagannahay.
Eedeynta madaxweynaha waxay dhaliyeen dhowr su'aal. Waxa tan ugu horreysa ay tahay, haddii dadka ku dibadbaxaya Muqdisho ay lacag ku shaqaysanayeen, dadka ku nool gobollada iyo qurbaha dalkana ma lacag bay qaateen? Waxa kale oo jirtay su'aal odhanaysay, haddii shacabka soo bandhigidda aragtiyadooda ay kiraystaan 6dii bil ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa hogaamiyihii maxkamadaha Islaamiga, kumanaankii ruux ee maalmaha taagnaa tarabuunka ma lacag ay ka qaadan jireen maxkamadaha? Farmaajo ayaa hadalka madaxweynaha ku micneeyey wax kama jiraan, waxaana uu shuruud ku xiray iscasilaad uu xilligaasi sameeyo.
Waxaan ballan ku qaadnay inaan dalka iyo dadka u shaqayno oo danaha shakhsiga ah meesha laga baxay. Ilaahay waa nagu guuleeyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Taasaa waxay keentay in aan qabanno wax la taaban karo. Taasaa waxay keentay ummadda Soomaaliyeed inay yidhaahdaan xukuumaddan waa shaqaynaysaa. Taasaa waxay keentay in nala siiyo kalsooni meel kasta Soomaali ay joogaan. Saas daraaddeed golaha wasiiradu waa isla gaarnay go'aankan, waa wada qaadanay. Insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdana waxaan dhegaysanaynaa hadalka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed waxaa halkan aan idinkugu yeera inaan idiin sheego in aanan ka tegaynin, aanan uga tegaynin anoo arkaayo dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda.
Dibadbaxyadii socday waxaa ka dhashay khasaaro adag. Dhinaca Al-Shabaab waxay uga faa'iidaysteen in ay qaraxyo ismiidaaminah ku qaadaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qarax ismiidaaminah ay ku dileen Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax. Dhinaca dowladda waxay ciidamadeeda rasaas ku dileen dhowr ruux oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha, waxaana ay qasab ku kala eriyeen dadkii banaanbaxayey. Waxaa sidoo kale ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah shacabkii dibadbaxayey iyo wariyaal howlahooda watay oo ay ku jireen qaar ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye. Dhinaca dadkii dibadbaxayey waxay dhagax tuureen qaar ka mid ah hoteelada, iyagoo khasaarana u geystay hoteelka Madiina oo ay qarbudeen kadib markii rasaas looga soo riday. Waxaana ay sidoo kale xireen inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo weeraray xarunta raadiyaha ku hadla afka dowladda. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxba ma aanay ka bedelin siyaasaddii ay dabada ka riixayeen saxiixayaasha Kampala Accord. Cadaadis badan kadib waxa uu Farmaajo xilkii iska dhigay 19-ka Juun ee isla bishaasi. Maanta sanad ayaa ka soo wareegatay dhammaan dhacdooyinkaasi. Madaxdii iskhilaafsaneed xilligaasi weli xilkii ayay hayaan, mana jirto wada shaqayn wacan oo u dhexaysa.
Qodobadii lagu ballamay fulintooda midkoodna si dhab ah uma fulin. Kampala Accord waxaa bedelay roadmap. Saxiixayaashii labada Shariif waxaa ku soo biiray afar saxiixe oo kale ah ra-iisul wasaaraha Puntland, Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xalinta khilaafyada weli dalka dibaddiisa ayaa xal looga dhigaa. Wakhtiga waa gebagebo, marxaladdana waa xasaasi. Haddaba isweydiinta waxay tahay, Kampala Accord ma wuxuu ahaa sheeko qaran ama dana shaqsi?